Dambaysa saakay ay dhammaadeen, ma fahanti? Ilmihii intaan kula soo cararin.
Iyadoo xilligan dadkii ugu badnaa oo ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa duleedka magaalada Kismaayo soo gaarayay maalmihii dambe ku dhowaad boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaaraha daran ee xilligan ka jira deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Beerxaani, Kubikibir, Canjeel oo dhammaantood Kismaayo ka xiga dhanka galbeedka ee Kismaayo. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo dad da'ahi ayaa waxaa kaamka ay ku jiraan ee duleedka magaalada Kismaayo ku booqday Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf oo 4tii sano aynu ka soo gudubnay ka mid ahayd xubnaha aqalka sare, balse aan sanadkan nasiibka u helin in ay ka mid noqoto aqalka sare. Waxaana senatarada booqashada ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Bishaar Aadan, iyo mas-uuliyiin kale. Dadkan oo weli ay ka muuqato saamaynta abaarta daran ee xilligan ka jirta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wajahayana nolol xumo tii ugu adkayd maadaama ay inta badan ay ka la'deen xoolihii ay dhaqanayeen, ayaa Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf waxa ay mid mid u waraysatay dadka ay ku booqotay kaamkaasi, iyadoona xoogaa sandareerto maalin joog ahi oo aan kaafin karin noloshooda u qaybisay ku dhowaad ilaa iyo 100 qoys. Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf iyo Bishaar Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, oo si dareen leh goobtaasi warbaahinta ula hadlay, ayaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha gargaarka ugu baaqay in ay si deg deg ah gargaar ula soo gaaraan jadyowgan weli wajahaya nolol xumo, kuwaas oo aan haysan hooy ay gabaad kaga dhigtaan cadceedda kulul ee xilligan dhacaysa.
Marka waxaan runtii u imaanay inaan u kuuragalno oon ogaano xaaladooda meeshay marayso, si markaas wixii aan ku tari karno shakhsiyanna aan u bixiyo, wixii kalena dee dadka muxsiniinta, walaalaha qurba joogta, hay-adaha, dabcan wasaaradda Jubbaland qaybteeda gargaarka iyo maaragtay guddigii la saaray way shaqeynayaan, laakiin waxaa muhiima in maaragtay lasoo wada ajiibo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, hay-adaha, xafiisyada dalka u sarreeya. Intaba waxay u baahan yihiin dadkan lasoo caawiyo. Ma ahan keliya inta meesha kusoo qaxday, qaar ba waxay u baahan yihiin baadiyihii biyo dhaamin loo suubiyo, qaar waxay u baahan yihiin dib u dejin rasmi ah. Sidoo kale gobolada Jubbooyinka inta keliya ma ahan, meelo badanaa jiro oo sida Gedo oo kale ay ka mid tahay. Marka culeyska culeys sahlan ma ahan. Waxaan codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa qurbaha joogo, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, qof walba maaragtay inuu isku xilqaamo si dadkaas loo caawin lahaa. Insha Allah annagaana iska bilaabayna insha Allah caawinaadda. Idinkana waxaa idinka rajeynaynaa sidoo kale inaad la soo dhaqsataan oo maaragtay baaqeena idin soo gaar hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan la joognaa dadkii abaarta soo barakicisay ee deegaanada Jubbaland qeybaheeda kala duwan, maxaan ku idhaahdaa, ka soo barakacay. Intaan geli karna waa galnay, innagaana hogaaminayna. Cid walba oo maxaan ku idhaahdaaye wax ku soo tari karto waa soo dhawaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed, dadka ganacsatada ah, cid walba oo dadkaa wax u soo tari karta waxaan ka codsanaynaa inay gargaar la soo gaaraan. Waa saan sheego, dadka laba qeyb bay u kala baxeen. Qolana wixii u soo hartay ee maxaan ku rahdaa baadiyaha la joogaan, kuwa waxay u baahan yihiin biyo dhaamin iyo halkooda in maxaan ku rahdaa noolo loogu geeyo. Dadna waa dad xoolihii ay gacantooda ka soo baxeen oo sidaana kaloo kaamam qaxooti soo galay. 4 beri ka hor meeshaan waa imid, daashkan kama aysan dhisnayn. Haddana waad arkaysaan meesha waxay isku beddeshay kaam qaxooti. Waxa keenayna waa in maalin walbaba ama habeen walbaba dad hor leh ay ku soo qulqulayaan, ay deegaankii soo bannaynayaan.
Dhinaca kale, xubnahan ayaa booqasho u kuurgelid ah ku tegey iskuulka Kismaayo Primary and Secondary School oo Senator Naciima Ibraahim Yuusuf qayb weyn ay ku lahayd aasaaska iskuulkan, iyadoona warbixin la xiriirta baahida iskuulka ka jirta ka dhegaysatay maamulka iskuulka. Maamulaha dugsiga Kismaayo, Abuukar Cabdalla Dagaay, ayaa Senator Naciima Ibraahim Yuusuf ugu mahad celiyey garab istaagga aan dhammaan ee weli ay la garab taagan tahay iskuulka Kismaayo, isagoona warbixin la xiriirta baahida iskuulka siiye senatarada iyo xubnaha kale ee booqashada ku weheliyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maantana soo booqatay xildhibaanadeena sharafta leh, Xildhibaan Naciime Ibraahim Yuusuf, ee nagu soo booqatay dugsiga Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Ma aha markii ugu horreysay ee na soo booqato. Waxaan filayaa mar kastoo ay halkan timaado waxay ahayd qof mujtamaca ama bulshada ama dadkeeda kaalmo iyo wanaag iyo ma arkeysaa garib istaag u hayo. Ardaydaas iyo dadkaa yar ee soo kacayo ma arkeysaa inay soo booqato, u timaado, dhiirigeliso, la hadasho, la wadaagto.
Noogu imaan jirtay markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Waxaan leeyahay soo dhawow dugsiga, kusoo dhawow iskuulka, kusoo dhawow.
Ugu dambayntii, Senator Naciima Ibraahim Yuusuf oo dhankeeda hadal ka qaadatay ayaa ballan qaaday in mar walba ay iskuulka Kismaayo kala shaqayn doonto wax ka qabashada baahiyaha ka jira iskuulka.
Runtii sharaf gooniyana ii tahay maanta inaan soo booqdo oon ogaado xogta dhabto meesha ka jirto iyo runtii xaaladihii lasoo maray iyo in la iska xog wareysto. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynaya iskuulka iyo macalimiinta iyo maamuliinta sida fiican u dadaalo in maarata dadaalkooda meeshooda ay kasii wadaan, insha Allah. Annagana mar walba garab istaageena waa lama huraan, waan ka shaqeynayna Ilahay idinkiisa.
Jid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.